Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu dooroon:
Webiga Shabeelle oo maanta guud ahaan ku fatahay magaalada Beledweyne xilli dhammaan dadkii deganaa magaaladaas ay barakaceen.
Dagaal khasaare geystay oo ciidamo boolisa iyo dadka deegaanka maanta ku dhex maray xaafadda Tawakal, degmada Yaaqshiid ee gobolkan Banaadir.
Madaxweynaha Hirshabeelle iyo saaxiibada caalamka ee Soomaaliya oo ka wada hadlay qaabeynta doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacdo.
Ciidamada ammaanka oo magaalada Gurceel ku qabtay burcad dil iyo dhac ka geysanayay gudaha magaaladaasi.
Somaliland oo sheegtay in ay korortay tirada dadka uu haleelay xanuunka korona ee deegaanadaas ku sugan.
Taliyaha booliiska Soomaaliya oo taliyo cusub u magacaabay booliiska Galmudug.
Dugsiyada Almanaar iyo Alhudo oo maanta isku arkay tartanka dugsiyada sare ee Raadiyo Kulmiye.
Sacuudiga oo saddex laabay canshuurta iibka si loo koobo dhaqaalaha dalka.
Iyo amaro cusub oo lagu soo rogay shaqaalaha Aqalka Cad ee Maraykanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Talaado 12-ka bish shanaad ee Mey sanadka 2020. Axmed Siciid Axmed iyo Farxiye Xuseen Cali ayaa si wadajira usoo jeedinaya warka duhur. Markana kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan.
Aan ku bilownee, webiga Shabeelle ayaa si buuxda ugu fatahay xaafadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaas oo lagu soo warramayo in isku socodkii magaaladaasi ee dadka iyo gaadiidkuba uu joogsaday kadib markii biyo xooggan ay magaalada soo galeen. Wararku waxay sidoo kale intaasi ay ku darayaan inay jiraan dad weli ku go'doonsan xaafadaha magaalada Beledweyne ee webigu uu ku fatahay. Dadka badankood waxay u baxeen magaalada, waxaana waxay ka baxeen magaalada iyagoo u baxay dhinaca deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Haddaba wariyahayaga Ismaan Aadan Carees oo isagu laftirkiisa ku sugan goobta ay biyuhu ama biyuhu ay ku fataheen ayaan goordhow arrintaasi wax ka weydiiyey.
Axmed Siciid, si weyn ayaa looga barakacay magaalada Beledweyne xaafadeeda kala duwanba. Fatahaadii ka dhacday magaalada Beledweyne xarunta gobolkiina ayaa saameysay gebi ahaanba magaalada. Waxaa maanta si weyn looga dareemayaa fatahaaduna ay saameyn weyn ku yeelatay goobihii ganacsiga magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa lagu guuldaraystay guddiga ee fatahaadda gobolka Hiiraan dadaal ay wadeen, difaacyadii kala duwana ay dhigeen oo biyaha magaalada looga celinayay ayay biyihii soo jabsadeen. 2 habeen ka hor waxaa si weyn magaalada Beledweyne looga dareemaya laamiga kala bara magaalada biyuhu ay dhex yaalaan, qaar ka mid a goobihii ganacsiga oo alaabtooda lagala baxayo. Marka laga reebo xaafada tire ee lagu sugan yahay, Axmed, oo xaafadda Kooshin qaybta raadeerka oo kale ama dhanka laamiga isbitaalka dhabarkiisa oo dambe ayay dadku degan yihiin. Dadkii inta badan magaalada way ka barakaceen, waxay gaareen qof walba meeshii isaga markaas uu kaga badbaadi karo halista fatahaadda biyaha webiga Shabeelle. Axmedow, waxaa kaloo jirta in marka aysan jirin wax kaalmaha weli gaaray dadkii ka barakacay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ee gaaray deegaanka Ceel Jaalle, halkaas ay halis u tahay inay ka dilaaco xanuunada markaasi cudurrada faafa. Dadka ka barakacay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan maysan helin wax kaalmaha ama gurmud ah. Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte uu shacabka ugu baaqay inay biyaha aysan ka bixin oo biyuhu lagu guulaysan la difaaco. Taasna waxay noqotay mid marka waxba kama jiraan ah, maadaama magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan dadka intooda badan ay ka barakaceen.
Meel walbana webigii waa laga ooday, albaab kalena waa loo furay. Biyahaasi maxay noqon karayaan marka? Awooddoodii waa lagu ciyaaray, soomaa? Waa ku ciyaarnay awooddoodii. Ilaahay mahad ha ka gaarto cid kasta oo ka qayb qaadatana, ama ha noqoto dowlad dhexe oo noo soo dirtay saambaagyo iyo dad technicality, ama ha noqoto nimanka hareertayda taagan, ama ha noqoto ciidamada ka howlgelaya oo 24 saac nala socda, ama ha noqoto madaxweyne dowladda stateka iyo muftiga maanta, cid kasta oo xitaa moraal iyo support ku taageerta waa u mahad celinayna. Ninku hadduu maalkiisa bixiyo isagu kaa tago, wax badanuu kaala haro, laakiin markuu naftiisana keeno, maalkiisana keeno, wax badanuu qabto. Waxaan rabaa inaan baaqyaro diro. Iimaanka Allaha gasho dadka qaxaya meeshaan calal ku xirnana ka furaya, iimaanka Allaha geliyo. Haddii iimaanka Alla geli waayo, Ilaahay baana ka hor keeni doonaa, sharcigaana waafajin doonaa. Hal qofoo damaanadana kama yeeli doono oo naga dambayna hal qofa.
Inkastoo dadka ay fahmeen Qaabka markaasi biyo ay ugu samatabici lahaayeen oo dadku tiro yar xaafadaha ay ku sugan yihiin oo ilaalsanaya agabkooda, balse waa laga dareemaya magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan fatahaadii ka dhacday laba habeen ka hor.
Waryaheena Cismaan Aadan Careys ayuu kaasi ahaa. Iska hor imaad khasaare geysta ayaa ciidamo booliis ah iyo dadka deegaanka maanta waxa uu ku dhex maray xaafadda Tawakal degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa dhammaystiray warkan.
Sida ay KNN u sheegeen dadka deegaanka, ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya iyo dad shacab ah ayaa iska horimaad waxa uu ku dhex maray xaafadda Tawakal ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Iska horimaadka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya oo gacan siinayay dad sheegtay milkiyadda dhulka xaafadda iskuraranta ah ee Tawakal ee degmada Yaaqshiid iyo dad halkaasi horay u deganaa oo isku dhaceen. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in ciidanku ay isku dayeen in ay dumiyaan guryaha, balse dagaal dhex maray kadib ay rasaas ay fureen askartu ay dhaawacday laba qof oo dumar ah.
Waxaa ka dhacay xaafadda waxaa la yidhaahdaa Tawakal. Saaka waagu markuu baryey ciidamaa nagu waabariisay, ciidamaa noo yimiday Tawakal, degmada Yaaqshiid laanta Tawakal. Ciidankii markuu noo yimiday guryahaan jibayna ayayna yidhiheen, wax koro oo ogeysiisa oyna siiyeen oon ogeyna ma jiraan. Saad ku jabaydiin annagu dhulkaanaan leenahay, warqadaan haysana, waxnama weydiina, waxnalama warramina, xoog maad nagu jabaydiinta aan lahayn. Dagaalaa dhacay, dagaalka dhacay xabaday afka u galsheen, laba gabdhoodii ku dhaawaceen. Masuul degmada hadda gaarmaanba la xiriirinaba, wixiiba saakeenaga kor dhaceen. Degmadana hore waa ula hadalnay, ragaa la hadlay, mana idiin imaanayno, mana laydin soo socdo, waxaana yidhi guddoomiyaha degmada. Gabdhaha xaaladoodii dib aan kasoo sheegaynaa, isbitaalay jiraan, isbitaalaa lagu tacaalaa, si hadda ay yihiinna masheekama warbixin karna anigu.
Dhanka kale, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo la hadlay KNN ayaa waxa uu sheegay in ciidamada loo diray inay waddada halkaasi marta ay furaan, taas oo sababtay isku dhaca. Guddoomiyaha waxa uu sheegay in la xiray askarigii gabdhaha dhaawacay, haddana ay arrintaasi baaris ku hayaan.
Xaafadda Tawakal ee degmada Yaaqshiid saakay waxaa qolo maamulka kamid oo wadooyin furaysay ayaa yacni loo diray waaxda Tawakal. Waxaa dhacday marka askari kamid a askartii ammaanka inay ilaaliso loogu talagalay ayaa yacni xoogaa dadkii muranka dhexdiisa qola yani isku murmeen, xabada ka fakaday. Hal xabad ayaa laba gabdhood isu martay. Xabado badan ma xabadaasaa fakataa laygu yiri joogin meesha ayaa ku dhaawacantay. Labada gabdhood waa u tagna isbitaalka, waxay yaaliin maxaa yani dadkii iyagii iyo dadkii ehelkooda ah oo mas-uulka ah intaba waa wada hadalnay. Xaaladuna meel fiican ay noo maraysaa, yani wax hadda culays oo gooniyana ma jiraan. Dhulka la isku haysto dhul oo wax kale ma aha, wadooyin in la furo gobolka Banaadir uu amray ayaa la furayay. Wada in la furana yani wax dhib gooniya ma aha, dhul dhicis ma aha. Dhul dad kastoo degan waxay u baahan yihiin wado inay helaan. Deegaan kasta wuxuu u baahan yahay wado lagu kala adeegto in la helo. Marka wadooyinaa la furayay kulley hadee ma aqaano sababta buuqa kicisay, buuqa ka kacay, dhib baa yimiday. Hadda waxaa inaan dib u daraasayna ayay noqonaysaa. Wadaduna wadadu furis waay, xaaladooda dhaawac ayaa ku yaal, Ilaahay ha u fududeeyo. In waxa weeye wax waana loo dhiman karaa, waana laga kici karaa, qadar Ilaahay labadaba. Hal askari waaye, askarigana waa xiran yahay.
Kaasi ama codkaasi waa guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolkan Banaadir, wuxuuna u dambeeyey warbixintii waryaheena Cabdisataar Xaaji Cali ee ku saabsaneyd iska horimaadka saaka ka dhacay degmada Yaaqshiid ee gobolkan Banaadir. Dhinaca kalena, taliyaha booliiska Soomaaliya Cabdi Maxamed Xijaar ayaa waxa uu taliyo cusub u magacaabay taliska booliiska Galmudug. Faysal Cabdiqaadir Yuusuf ayaa faahfaahinaya.
Wareegto ka soo baxday xafiiska taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxaa taliya cusub loogu magacaabay ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug. Jenaraal Bishaar Abshir Geeda oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa loo magacaabay xilkaasi, sida lagu sheegay wareegtada. Bishaar ayaa hore xilal kala duwan ugu soo qabtay booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna mar soo noqday taliyihii qaybta booliiska ee gobolka Banaadir. Sidoo kale wuxuu mar soo ahaa taliyihii laanta dambibaarista booliiska ee CID da, wuxuuna sidoo kale soo qabtay xilal kale. Taliya Bishaar Abshir Geedi ayaa bedelaya gaashaale sare Cabdikariin Xuseen Macalin oo xilkaasi hayay wax ka yar 3 bilood.
Waxaana loo magacaabay 22-kii bishii Februari ee sanadka 2020-ka kadib wareegta ka soo baxday xafiiska taliya Xijaar. Maalmihii u dambeeyey waxaa jira khilaaf u dhexeeya taliska booliska Galmudug iyo taliska booliska Dhuusamareeb, taasi ugu dambeeyey sababtay inuu isu casilo taliyaha booliska degmada Dhuusamareeb. Ilaa iyo hadda lama oga sababta soo dedejisay xilka qaadista taliyaha booliska Galmudug xilkaasi hayay wax ka yar 3 bilood.
Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxa ay qabatay kulan dhex maray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo saaxiibada caalamka ee Soomaaliya. Kulankaas oo looga hadlay arrimo badan oo dhammaantood quseeya xaaladda Soomaaliya. Mowduucyada laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa wax ka qabashada cudurka COVID-19 oo fara ba'an ku haya Soomaaliya, qorsheynta nidaam doorasho oo ah hal qof iyo hal cod, taas oo la filayo in dabayaaqada sanadkan dalka ay ka dhacdo, arrimo quseeya amniga dalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab, iyo sidii loo dhisi lahaa isku duubnaan siyaasadeed iyo weliba xorriyadda saxaafadda. Madaxweyne Waare ayaa sidoo kale saaxiibada caalamka ee Soomaaliya waxa uu kala hadlay doorashada Hirshabeelle bisha Oktoobar ay ku eg tahay muddo xileedka madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare.
Markan haddaan eegno, Somaliland ayaa waxa ay soo saartay warbixinta maalinlaha ee ku saabsan xanuunka COVID-19, iyada oo tirada Somaliland ee xanuunkan uu soo ritayna ay aada u sii kordhayso. Tirada guud ee Somaliland laga helay xanuunka coronavirus ee deegaanadaasi ku nool ayaa hadda gaartay 426 qof, waxaana maanta keliya tirada laga helay xanuunkaasi ay gaaraysaa 5 ruux, halka tirada cudurkaasi ka bogsatayna lagu sheegay 6 ruux. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Mey, waxay Somaliland xaqiijisay in dhimashadii ugu badnayd xanuunka coronavirus ay ugu geeriyoodeen deegaanada Somaliland, taasoo tiradoodu ay gaarayso 5 ruux dadka xanuunkan u geeriyooday. Somaliland waxay dadka deegaanadaasi ku nool ay uga digtay inay badiyaan isku imaantinka, iyada oo la joojiyey dhammaan goobihii waxbarashada, caafimaadka iyo dhammaan goobaha bulshada ay isugu timaado. Sidoo kale Somaliland waxa ay joojisay qaadkii kaga imaanayay Itoobiya.
Ciidamada ammaanka ayaa magaalada Guriceel ku qabtay burcad dil iyo dhac ka geysanaya gudaha magaaladaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxo ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamo ka tirsan booliiska degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen koox burcad ah oo taleefana ka dhacayay gabar Soomaaliyeed, iyadoona dhaawac culus uu soo gaaray gabadha. Daahir Faarax, taliyaha saldhigga ciidanka booliiska degmada Guriceel, ayaa sheegay in ciidamada booliiska iyo howlgal amniga lagu xaqiijinayo inay ka wadaan degmada Guriceel, islamarkaana waxa uu tilmaamay in hadda howlgalka ay wadaan inay ku soo qabteen burcad dhaca geysanayay, islamarkaana ka geysanayay xaafadaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in tallaabo cad laga qaadi doono dadka dhaca ka geysanaya gudaha degmada Guriceel iyo sidoo kale duleedka magaaladaasi, islamarkaana sharci la marsiin doono.
Tuugu ay maaragtay gabar ay taleefonna ka qaadatay, tooreyna ay ku dhufatay. Runtii alxamdulilahi gabadhii isbitaalka waa laga soo bixiyey, way fiican tahay, ay wanaagsan tahay. Tuugadiina waxaa ka howlgalay ilaamaha amniga oo kaashanaya bulshada qeybaheeda kala duwan. Runtiina gacanta ayaa lagu soo dhigay, waa la hayaa tuugadii taleefanada ka qaadatay gabadha. Runtii waxaa hadda la hayaa dadkii maaragtay falkaas geystay, waa la hayaa, gacanta lagu hayaa, laamaha amniga ayaa gacanta ku soo dhigay, waana maaragta la hayaa dadkii falkaas amni darrada ah geystay oo khalqalka sameeyey. Waxaana la waafaji doonaa insha allahu tacaala wixii marka ay mutaystaan. Runtii saraakiisha iyo macalimiinta xerada waxaa waaye xiriir fiican ayaan leenahay, amnigana waa ka wada shaqaynaa. Balse waxaa la yidhahdaa ciyaar waxaysan hoysan ayaa ay maaragtay deysan ayaa usoo macna usoo hoyda waxaysan soofsan. Marka runtii arrintaas waan iska kaashanaa, wayna jirtaa inta badan in lagu eedeeyo ciidamadaas. Dabcan dad xun oo maaragtay aan ayaga ahayn oo ku dhuumanaya ama ku daysanayana waa ay dhacaysaa ama waa la helaa ama way jiraan. Marka waxaan rajaynaynaa ama ciidan ha noqoto ama ha noqoto cid kaste oo kale, waxaan isku maaragtay aan diyaar u nahay, laamaha amniga ay diyaar u yihiin inay gacan bira ku qabtaan cid kasta oo deegaanka amni darro ama tuuga ha noqdo ama mid kale ha noqdo.
Ka samaynaysa in gacan bira lagu qabtay diyaaruna insha Allah.
Mana sheegin taliyaha tirada dadka ay gacanta ku soo dhigeen. Kooxahana gacanta lagu soo dhigay ayaa waxa ay dhaca ka geysan jireen xaafado ka mid ah degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana gacanta ku soo dhigay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ee ka howlgala Guriceel. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dugsiyada Almanaar iyo Alhudda ayaa maanta isku arkay tartanka dugsiyada sare ee Raadiyo Kulmiye, kaas oo bishan Ramadaan markii la gudagalay bilowday. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Iskuullada Almanaar iyo Alhuda oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir ayaa maanta isku arkay wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba ay qabato idaacadda Kulmiye marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan. Tartanka ayaa ahaa maanta mid aad u xiiso badan, waxaana su'aalaha tartanka soo diyaariyey Jaamacadda Salaam, sidoo kalena taabagelinaya tartanka. Cabdulaahi Maxamed Cali oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada tartanka iyo iskuulka u gudbay wareegga saddexaad ee tartanka.
Tartanka maanta waxa uu dhexeeyey dugsiyada Alhuda iyo Almanaar oo ka mid a dugsiyada sare ee ku yaala gobolka Banaadir kana qayb qaadanaya tartankan. Sidoo kale kulankan wuxuu ahaa kulankii labaad ee wareegga 16-ka ama wareegga labaad ee tartanka. Dugsiyada Alhuda iyo Almanaar ayaa isku arkay. Natiijada kama dambeysa ee tartanka haddii aan ku dhawaaqane, Alhuda oo su-aalaha lagu bilaabay waxaa la weydiiyey 7 su-aal oo ay xaq u lahaayeen, 3 ka mid ayay ka jawaabeen. Wax su-aal oo soo hareer maray dhankaasi Almanaar oo ay ka faa'idaysteenna ma jirto. Sidaas darteed dhibcaha ay aruursadeen tartanka oo idil waa 6 dhibcood. Dhanka Almanaar haddii aan eego, 7dii su-aal ay xaq u lahaayeen oo la weydiiyey 6 ka mid ayay ka jawaabeen. 3 su-aal oo soo hareer martay dhankaasi Alhudan oo ay ka faa'idaysteen. Wadarta guud dhibce ay aruursadeen waa 15 dhibcood. Tartanka maanta wuxuu kusoo idlaanayaa dugsiga hoose dhexe iyo sare Almanaar oo leh 15 dhibcood iyo dugsiga Alhuda oo leh 6 dhibcood, waxaana wareegga xiga ee tartanka u gudbi doona dugsiga Almanaar.
Gelinka dambe ee maanta ayaa waxaa wareegga labaad ee tartanka isku arkaya iskuullada kale ah Jaabir bin Cabdulaahi iyo Heegan.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye.
Sacuudiga ayaa saddex laabay canshuurta iibka ee saaran badeecadaha dadku soo iibsadaan, tallaabadaas oo qayb ka ah qorshaha dalkaasi uu ku doonayo in kor loogu soo qaado dhaqaalaha dalka ee koroonuhu uu dhaawacay. Xukuumadda Riyaad ayaa sidoo kale sheegtay in ay joojinayso gunnadii maciishadda ay siin jirtay shacabka si loo yareeyo kharashka dowladda. Dalkan saliidda hodanka ku ah ayaa tan iyo intii sicirka saliiddu uu caalamku dhulka galay safmareenka awgii dhaqaalihiisu uu dhulka galay. Boqortooyadu waxay markii ugu horreysay canshuurta iibka dalka ku soo rogtay 2 sano ka hor, taasoo ujeeddadu ahayd in la yareeyo dhaqaalaha dalka ee ku tiirsan saliidda.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, shaqaalaha Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa waxaa lagu amray in ay xirtaan qalabka sanka iyo afka lagu duubto ee maaskaraatiga loo yaqaano marka ay soo galayaan qeybta loo yaqaano West Wing. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii laba ka mid ah saraakiisha Aqalka Cad laga helay cudurka corona. Sarkaalka ugu sareeya shaqaalaha Aqalka Cad ayaa sheegay in ay qasab tahay in shaqaalaha ay afka duubtaan xilli walba marka laga reebo marka ay fadhiyaan kuraasta ay ku shaqeynayaan. Amarkan ayaa ka dambeeyey kadib markii mid ka mid ah kaaliyaasha madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence iyo sarkaal aada ugu dhow madaxweynaha cudurka laga helay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay in xeerkan cusub loo baahnaa.
Warkii duur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ayaa intaas kusoo gebagabeynayay. Nabadgelyo.